Waa Hirshabeelle halahan, waana hoggaankii baadiyood.
Haruubay isla heensaadaan lana kala habaajima.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal oo ka mid ah nabadoonnada gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu qabtay degmada Biicadde. Nabadoonka ayaa wakhti badan ku bixiyey sidii bulshada ku nool deegaanka ay u heli lahayd nabad waarta. Ujeedka munaasabadani loo qabtay ayaa ahayd mahadcelinta nabadoon Cali Xaaji, waxaana munaasabadda guusha kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Biicadde, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada uu nabadoonka u yahay. Ugu horreyn waxaa kulanka daafuray Cabdulaahi Xuseen Jaras oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Biicadde.
Dadka baadiye jooga waxaa u nabadoona, nabadoonna u eh nabadoon Cali Xaaji Barqacad her caday ku duubteen. Waa noo duq, waana noo digtoor, lixda dabowna daafaca. Maantana waa kuwaan hadday been tahay. Walaalaha imaaha ee walaalka kala waxyahay, war ha joojiyaano, war ha joojiyaano. In Xamarya looga yimid dadkan oonka, abaarta, kulaylka midda haysa adyaaba soo heerbaadiya. War ayukuyo inta ka baxeen gogol Xamar ma dhigi tegin. Waa la yimid, gogolaa la dhex dhigaa. War heerbaadiyo ma ka dalbateen gogol heer Xamar? Diyaar muutihiin haddana nabadoonkiina inaad la shaqayseen.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadalka qaata ayaa taageeray hogaaminta nabadoon Cali Xaaji Xuseen, waxayna ku booriyeen in dadaalkiisa nabadeed oo halkaasi kasii wado.
Macnaha dantaynaa inaan ka hadalnaa isugu imaanay, wixii oo hadda oo hadal kala wadana ayagaa og meeshay gey doonaan. Annakuna waxaan nahay dad reer baadiyaa oo dhaqankooda asu yahay baadiyo oo hoos tago gobolka Shabeellaha Dhexo oo Hirshabeelle hoos tago. Waxaan rabnaa cid allaala ee ciddi nagu hogaamihaya Hirshabeelle oo wax allaala waxaan tabahayna nooga jariya inaan la shaqayno. Diyaar muutiin? Wax allaala iyo waxaan tabahayno inaan Hirshabeelle la hoos tagno, heerki noo madaxana aan wadanno, nabadoonkaynana aan wadanno. Diyaar ma utiin?
Nabadoonkaas anu kaa duubannay, annagaa Ilaahay kuma daraadee ee haddowna anfici waayana annagaa garanayno. Nabadoonkaas waa Cali Xaaji Xuseen Gacal, asaa noo nabadoona, asaan ku beraysannahay. Qoftii Ilaahay kuma daraadee dulduleel u yeelaysana iimaanka Allaha gelshaan leenahay. War badan ma meeshaan igama furo, akhyaarta iga dambaysaa sii faahfaahi doonto, laakiin annagu nabadoonkaasaan ximbaaranay, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay.
Waxaa waaye mataqaanaahe nabadoonkayna Cali mataqaanaahe Xaaji Xuseen Gacal ee lagu duubay meesha la yidhaha Sheekh Nuur, lixda maro oo dhan oo u dhan iyo Abgaal inta kusoo weyn beeshayaana mataqaanaahe aa ogeed. Haddana asigaan hoos tagnaa habeen iyo maalin, asigaa naga nabadoona, ununkuna waa ku raacsannahay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan waxaad dhahda diid, waxaad dhashay diiday leeda. Annagu Cali Xaaji Xuseen Gacal barqacad oon maalinma oon mugdiyahayn Maxamed Muuse Kabaale Wacbuudhan Heeraadan Maxaa Cadde Yeber Maxamed oo Warsangeli Caleed nimanka dagaalkan agoo dadka iyo deeqaynu ku maqan yahay, xataa funaanyadi Cali Xaajiha magacooda loo gelshaday asay ku shireen.
Waxa waaye dadkaanu Cali Xaaji Xuseen Gacal ay nabadoon ay u duubteen oon u duubannay. Haddii aan u duubannay waagadan mana dhiman mana dhaqaaqin, iyana dhaqi waayana ushii inta loo keenya weyne dhaqi waaye ee ushii waa tanaa heerkaa rabtiin ugu geesdhana ma dhih. Waagadan haddii Ilaahay idinka leeyahay dhididkow filqow haya.
Waxaan meeshaan isugu nimidnay nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal, ninkaas ee beesha Habarugaale ximbaarsan, harti iyo hintiro, Soomaali weyn, dadweyne iyo dowlo uyuu Habarugaale u yaqaaniin, ayaan diyaar u nahay inuu nabadoonkayni yahay. Waxaa waaye niman yar ee qaraabadayna oo heer Xamar la yidhaah ayaa wax yar oo tafaraaruqana dhex gelshay. Wixii tafaraaruq ahay maantay naga baxeen anugu heer baadiye haddaan.
Khilaaf waa laga fiican yahay, bulsho kicis waa laga fiican yahay. Nimankan walaalahaynaa ee Xamar ka yimiday oo haddii la yidhaha Xamarkaas weyne ka badan leh ee Soomaaliya iskula jirto ka soo booday ee wanaag aan ku imaanin, waxaan leeyahay ka waantooba. Dadkan waxay hoos tagaan Hirshabeelle, waxay gobolka Shabeellaha Dhexo, Waxay hoos tagaan haddii la yidhaha degmadan Biicadday ka tirsan yihiin, gobolka Shabeellaha Dhexe hoos tagaan. Walaalahayna waxaan ka codsaynaa oon baaq dheer ugu jeedihaynaa, Hirshabeelley dadkaanu ka tirsan yihiin, Banaadir kama tirsano. Walaalayaalo, waxaad tihiin waa sugnahay, hal beri dhaqan dhiigna ma geysana, oo haddee biraadiya ma dhiibina, oo haddee biraa dhiignool ma qaadana. Walaalayaalow, derajada garbaha idin saar, been ha ka sheegina. Taasaan idin leeyahay. Hadday ku tagtane intaad qabiilka isku diri lahaadeen, hoggaan kasta ood ka tirsantihiin waraaqdiina waa la geeyhaa, waana lagu doodi doonaa. Dadka dhaqankaana midaan faraa, dadka dhaqanka oo baaweynta Habarwaallaa, waxaan rabaa dadku waa xidida mukay, khilaafka iyo siyaasada waa laysku dilaa, waa laysku adeegsadaa, burbur iyo maaragta deebira kala dheeriyow Kenya. Waxaa inaga waaniha inaadna ku bilmina siyaasada la wado. Waxaa inaga rabaa dadnimada inaad muujisiin. Abgaal dhaqamuu lahaa jiriyey, dhaqanaan la leenahay, derisaan leenahay, deriskan ayaan lagu xadgudbin, Habarugaala dhexdeedana yaan tashuush lagu furin. Waajibay ma dhahdeen inay Habarugaala garba iska qabsato? Anuguna miidiyahuna waa tega, oo haddii la yidhaha gubernatooraha gobolka waa maqluwha, oo haddii la yidhaha guddoomiyaha degmada Biicadda waa maqluwha, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waa maqluwha, oo wasiirka arrimaha gudaha waa maqluwha. Habarugaale waa bahweyn goofkeeda degto, dooya buur degto, waa heerbaadiyo. Waxaan marka rabaa inay afkoodu dikreeto waaye aad aqbashiin, wixii khilaaf wadana aad ka qabatiin. Labaad, haddii aan maaragta amni dar ay timaadane, waxaan ka codsaynaa gubernatooraha gobolka oon baaq dheer ugu diraa oo codkayga inuu qurux u dhegansaya aan u rabaa. Amni daro hadday timaado waa inuu amni laga helo. Dadkaanuu mas-uul ka yahay, dadkaana wax laga weydiihaa. Guddoomiyaha degmada deegaanka degmada Biicaddana waxaan ka codsaynaa dadkan asigaa u qowsaara. Guddoomiya ku-xigeenka, wax walbo Biicadde ka dhaco waa inay fartiin degdega mase degdega ay diraan. Waxaa naga saaran inta Heer Aadan Maxaa Caddaa waqooyi naga saaran. Heer Aadan Maxaa Caddow dirisaan nahay. Duub haddaad dhigatiin haqa waxaan u leenahay inaan u nimaad. Duub haddaan dhigayna laysku raacsan yahay ee heerbaadiya idin wacdaan u imaada, iyadoon isku aanu raarac nagu jirin. Laakiin hadda waxaad u imaan kartiin maala digtiina in sii haynaa. Waxaa Yeber Maxamed sidoo kale Kabaalla Wacbuudhan oo walaalahaynaa oo naga saaran birka koonfura, asigana baaqaan u jeedihaynaa. Warsangeli oo naga saaran birka duga, asigana sidoo kale. Walaalayaal, duubka waysla soo dhawey jirnay. Maxamed Muuse oo haddii la yidhaha kasoo qayb gala marka horeba inta yimiday, waxaan rabnaa Cabdalle Carooni oon haddaba walaalanahay, annaana kala go'ayn, tashuush dhilahaan ugu jira aan naga dhex bixi doonyo. Walaalayaal, intaas oo afarta jah naga saarnay dhaqamaan wadaagnaa, haddii biraa walaalaan nahay, duubkiinaan ku faraxnaa, duubkayna ku farxa.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.